Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo khudbad u jeedinaya baarlamaanka wadankaas ayaa waxa uu soo hadal qaaday shidaal qodista Soomaaliya iyo sidoo kale markabka lagu magacaabo Kakri Bay oo dhowaan soo gaaray gudaha wadanka, kaasi oo qayb ka noqonaya shidaal qodista Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan ayaana waxa uu soo qaatay hadal uu dhowaan uu markaasi uu baahiyey wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kaasi oo kaga hadlayay markabkan soo gaaray Soomaaliya iyo sidoo kale shidaal qodista. Wiilkan dhalinyarada ayaana qoraalka uu daabacay waxa uu markaasi uu ku tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu arko markabkan Kakri Bay, isagoona ku tilmaamay in uu yahay magaalo aada u qurux badan, islamarkaana si wanaagsan loo dhisay. Waxaana uu tilmaamay in burburkii kadib ay tahay markii ugu horeysay in uu arko magaalo qurux badan oo si wanaagsan markaasi eena loo dhiso, taasi ula jeedo markabka dhowaan soo gaaray gudaha wadanka. Waxaana uu tilmaamay wiilkaasi dhalinyarada ahaa in uu aada ugu faraxsan yahay in uu arko markabkan, islamarkaana ka shaqeynaya mustaqbalka shidaal qodista Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana soo qaatay hadalka wiilkaasi dhalinyarada ah. Waxa uu tilmaamay in uu markaasi meel weyn uu ka arkay, islamarkaana ay ahayd mid muhiim u ah dhammaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana Turkiga uu yahay dalka keliya ee xilligan markaasi caawinaya Soomaaliya. Markabka lagu magacaabo Kakri Bay oo dhowaan soo gaaray gudaha wadanka ayaana waxa uu gudagalay howlihiisii shidaal qodista Soomaaliya uu dhowaan uu bilaabay, iyadoona sidoo kaleeto dowladda Turkiga ay shaacisay in ay xoogay saari doonto sidii shidaalkan markaasi looga qodi lahaa gudaha wadanka. Ceelka labaad ee dunida ugu dheer ee shidaal laga soo saaro ayaana sidoo kale waxa uu noqonayaa midka Soomaaliya, sida markaasi Turkiguba ay horay ay ugu dhawaaqeen. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu tilmaamay in arrintani ay muhiimad gaar ah u leedahay dhammaan Soomaalida oo dhan, isagoona intaas uu ku daray in ay tahay midda keliya ee markaasi lagu xoojinayo arrintan shidaal qodista ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.